Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Burdi Media, magacayguna waa Maxamuud Cabdi Nuur. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa barnaamijyada khuseeya cryptada ayaa inta badan halkan ku qaadaa dhignaa. Maanta waxaynu halkan iskula eegeynaa suuqa iyo cryptadu halka ay mareysa maanta. Aynu eegno lambarka koowaad. Maanta waxaa xoog u daatay coinkan ayaa xoog u daatay. Hadda wuxuu marayaa 8 euro iyo 60 centi. Waxuu kasoo dhaadhacay $21 ayuu kasoo dhaadhacay, $8na uu kusoo noqday. Market capkiisu waa 1 billion iyo 669 milyan weeyaan. Coinkani waa coinanka AI-ga. Xaaladoodu coinanka hadda wax aadka u shaqeynaya ayaa waxay kamid yihiin coinanka AI-da. Coinankaasi ayaa hadda waxa ay aada u qabsadeen suuqa iyo dareenka bulshada, waayo teknolojiyadda ay wataan ayaa ah artificial intelligent, taasi oo keenaysa in dadku ay inta badan coinankani si gooniya isha ugu hayaan. Haddaynu eegno xaaladda guuda suuqa, suuqa gebigiisuba maanta aada u fiican yahay, inkastoo dhaqdhaqaaq wanaagsani uu ka jiro, haddana weli cabsidu way jirtaa, waayo coinanka maanta dhaqaaqay, Virtual Protocol ayaa kowkaa aada ayuu u dhaqaaqay. Coinkani xoog ayuu soo dhaqaaqay maanta. Qaybta labaad haddaynu xaggan dib u noqono, Humanity laftigeedu way soo dhaqaaqday, inkastoo saacadihii u dambe ay hoos u dhacday. Coinanka dhaqaaq fiican sameeyey ayay ku jirtaa. Coinkan Giga laftigiisu aad ayuu soo dhaqaaqay, dhaqaaq fiicanna uu sameeyey saaka. Coinanka traderska saaka, coinkan China Bera ayaa ka mid ah, isagoo aada ayuu usoo daatay. Haddaynu bubbliska eegno, bubblesku saaka wuxuu inoo sheegayaa in coinan badani ay aada u daateen, qaarna ay aada u kaceen. Coinkan River maalmihii u dambeeyey xoog ayuu socday, laakiin hadda saaka xoog ayuu soo daatay. Markaynu eegno, wuxuu soo daatay ilaa iyo 27. Saacaddii u dambeysay 0.1 ayuunu kor u kacay aad moodaa, laakiin daadashadiisa ayaa aada u badnayd. Coinkan Weva isaga laftigiisu 17 ayuu maanta kacay, coinanka kacay ayuu ka mid yahay. Xaaladda suuqa haddaynu dib ugu noqono, coin market capka dashboardka haddaynu eegno, 34 ayay mareysaa xaaladda indexku, iyada oo ay kasoo dhaqaaqday 28. Altcoinku maanta laftigiisu wuxuu marayaa 24 ayuu marayaa, isagoo laftigiisa altcoinku cabsi cabsi ayaa ka muuqata, laakiin suuqa gebigiisu waa iska cabsi cabsi inta ay xaaladda Donald Trump iyo Shiinuhu ay cakiran tahay, iyadoo la sheegaya toddobaadkan soo socda in interest rateka la jari doono Mareykanka 29-ka bishan. Ayaa rajo weyn la qabaa in suuqu uu soo noqon doono. Saa daraaddeed ayuu suuqu maanta cagaar u yaryahay. Coinanka aadka u daatay saacadihii u dambeeyey waxaa kamid ah 800 ilaa 900, kuwaasoo aada u daatay oo adiga arkaya. Wuxuu daatay coinkaasi Quai Network, wuxuu daatay 22 ayuu daatay. Coinkan kale isaga laftigiisu wuxuu daatay 13 ayuu daatay, inkastoo bambigaasi uu in yar kacay ilaa iyo 33 degree uu maanta kacay, haddana coinan badan ayaa halkan casaan aada weyn uu ka muuqdaa. Haddii aynu falanqeyno suuqa, waxay u eg tahay in suuqu dib usoo kabanayo, xaaladiisuna ay wanaagsanaan doonto maalmaha soo socda, iyadoo oo taasna ay ugu wacan tahay Donald Trump oo interest rateka ku qasbaya in la jaro, iyo Donald Trump iyo madaxweynaha Shiinaha oo iyagana kulankooda la rajeynayo, taasoo la filaya in cashuuraha iyo arrimahaasi heshiis laga gaari doono. Haddaynu eegno xagga CoinGo terminalka, bal waxaynu arkaynaa 10-ka coin ugu sarreeya maanta inay yihiin gamekaas, Game Virtualkaas iyo Gigalka, Bingi iyo Bless, Token Bot, Humanity iyo Ever Protocol iyo Doge Finance. Coinankaas ayaa maanta ugu sarreeya, xaaladoodana aad ayay u fiican tahay. Halka aan ka arkayna halkan Bingi oo kale coinanka tradingka ayay laftigeeda kusii jirto. Astra ayaa isaga laftigiisa 0.8 soo kacay. Humanitiyadu waa zero point, waxay soo kacday 67 saaka, xaaladeedu aad bay u fiican tahay. Coinanka loserka haddaynu eegno ee daatay ee kulley iyaguna chance fiican bixinaya, waxaa kamid ah China Opera AI ayaa kamid ah, chance fiican ayuu bixinayaa.
Waxaan sugaynaa ilaa iyo inta uu gaadhayay $6. Marka uu gaadho kolley in dib loo soo iibsta ayaa muhiima, sababtaa coinkan $25 ayuu gaadhay hadda, inkastoo hoos uu soo dhaadhaco, 9, $8 iyo badh uu taagan yahay, laakiin coinkani waa coinanka aadka baryahan dambe tradingka xoogana u kacsan. Markaas saa daraadeed chance ayuu bixinayaa haddii uu hoos si yar daato. Waxaan odhan lahaa dadku inay soo galaan coinkaasi, dibna ay usoo iibsaan. Coinkan River, inkastoo $10 uu gaadhay, hadda $6 ayuu marayaa. Market capkiisu aad ayuu hooseeyaa, market cap weyn ma laha isagu, waa 132 milyan. Coinkan tradingka, trading valueha soo galay 24-kii saacadood u dambeeyey waxa weeyaan 18 milyan 481 milyan ayaa soo galay coinkan tradingkiisa. Coinanka haddii lacag ay saa ugu socoto oo imika haddii maogtahay ay halkaasi gaadho 32 milyan, haddii ay gaadho, coinkan kor ayuu kacayaa, tobankiisii dollar ayaanu dib ugu noqonayaa. 27-ka oo hoos u dhacay waa chance laftigeedu, waa in laga faa'iidaystaa. Coinkan kale ee isaga laftigiisa Network, isagu inkastuu coin cusub uu yahay, haddana market capkiisu waa 37 milyan oo keliya. Weli muu samaysan highland, meel sare oo gaadhay ma jirto. 16 senti ayuu gaadhay markii ugu sarreysay, haddana 6 senti ayuu taagan yahay, 10 senti ayuu soo daatay. Isaga laftigiisu chance ayuu bixinayaa, waa in isha lagu hayaa. Coinanka aadka u fiican in isha lagu hayo ayuu ka mid yahay. Xaaladdu ma xuma saaka, aad ayay u fiican tahay. Barnaamij qodobka halkan intaa yar aynu doonayay inaan ii soo gudbiyo, waan soo gudbin doonaa barnaamijyada noocan oo kalea ilaa iyo inta aynu ku wada jirno khadka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maxamuud Cabdi Nuur, halkan igala socda barnaamijyada ayaan halkan kasoo gudbiyaa.